Walaal, way problem, maxaa dhacay?
Maxaa way barabalama? Maxaad ka hadlaysaa naya adigu?
Dee iminka idinka afkay la soo galay, tan yarna anay naaga igu sheegaysaaye, xaggayga la qaaday? Inantan baabay wada hadlayeene.
Sayna kuula hadlayn, gabadhii guriga iska lahayd mayna hayn?
Kaale, waxaan ku weydiiyey, guriga ma inanteena Istaahil baa iskale mise inantan yar?
Haa, waa sidaad sheegtay, Istaahil baa guriga iskale. Reerkan waa reer iskala garan la meel ay joogaan. Intay riyoodeen unbay riyadii u rumowday.
Iska daa, waxbaa ka soo qaadine.
Naadeexana naagahan warka ugu cadaysteen iskaga kaalayona mari. La iskaga hari maayo.
Bal soo daa waxaad isla haysid. Iminka waan garanaya waxaad gashay, waxaad gudabay. Aad baana kuu fahansanahaye.
Waxay dumarkani maxaa ka khaldanna?
Ma garanayo wallaahi naagahan waxa ka khaldan. Gurigaa imidoo way dabagaleen uun, marba faji bay ii laaqayaan ay guriga igaga saaraan.
Haa, sax.
Talow maxaan sameeyaa? Gabadhana waa too timid inay iga argoosatee bilay fashilisaa. Talow inta tago maska raaligeliyaa, maku idhahda iga dhac? Iska daa, sidaasaan samaynayaa. Xalaan baryahan iima bannaana.
Kalmac, maxaa ku helay qalbi? Anigoo halkaa marayan ku arkay adigoo fikiraya isla sheekaysanaya.
Maamii qalbi, waxba iguma dhicin. Xisaabaadkii shaqadii bay wax yara xidhayiin. Iminkana xagga sana sii tegayaan, kusii salaamayaa.
Wallee maalmahan garan maayo wax ka khaldan Kalmac.
Iyo waran duniyo.
Alla waa Kalmacee. Kalmacii waran, sidee tahay?
Walaal, waxaan doonayaan kuu sheego, waa kii berigii arrin idin dhex maray oo aana kaa qaldamay. Ma qaldamana waa Ilaahay. Markaa walaal, berigaa waan ku jeclaayay, ismaan lahayn ka tagay, calaf iga kaxeeyey. Ee iminkana walaal, waxaan doonayaa iska kaa cafisid, reerkayga iyo faamigayga wax dhib ah iga gaarsiin.
Aa, waxaase ka warwaran saaxib, waanan ka maskax badanahay anigu. Xalay toole markaan hadalkaa ku lahaana keliyaata waan kula kaftamaa. Istaji, shaydaanka iska naar, Dayib.
Walle?
Haa.
Waa mahadsanta saax. Mar haddaad iga xidhay, wax kale haddaad iga baahatidna waad ii weydiin kartaa. Guriganna waa gurigaagii, waxbaas marteenna dee waa ku kaa.
Aan ku yaro dhaafo walaal.
Hore soo soco, raallahuna walaal. Ee wadi si salaamaya wadi kaa.
Jow jow, tii labaadna ma ka dhex bilowday ninkii guriga iska lahaa?
Maxay naagtu ka hadlaysaa? Anaa filinkiinoo dhan soo afjaraaye, in yaru nin sameer.
Maxaad ku qoslaysaa markaa?
Malaha xabsad igu khaldaysaaye, waxa weyna kugu soo socda ayaan ku qoslayaa.
Ma fahmaya inaad waxaad ka hadlaysa, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Alla Kalmacow, walee Kalmac naagtii aamintaa waalan. Laakiin ani maxaa iga galay? Iska daa, iminka ayay sheekadu ii macaanaatay.
Waree waree, Kalmacow, kaale kaale.
Heeladanay.
War waxaan ku weydiiyey, naagta maxaad kula hadlaysaynaa?
Waxba kalama hadlayna, biyo waxbaan ka soo qaadanayay.
Kana tan dhex joogtad ka dhex bilowda bahla shabeelloogaad ka iimaan kale.
Maxaad ka wadaa?
Istaba naagtii la keenaa ka daba cararaysaa, imikana matii la keenaa ka dhex bilowdayna.
Daamaya maya qalbi, shaydaanka iska naar. Inanta waxba kalama hadlayna, biyuun baan ka soo qaadanayay. Istaahilna adigoo gaxsay ku kaxsantoo. Waxaa ku yidhi walaal biyiisii.
Imikana kuma fahmin ninkaaga ninsi soo caddee.
Maya qalbi, waxa soo bixinay. Wax kasta si wanaagsan baynu uga socdaanay, hawsha waan wadanaa.
Bal waaye, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Oof, haye haye. Oo kaale Kalma, xitaa tanaa ku xidhane. Hadda ayay ciyaartu ii macaan tahay.
Naaya xanaantaan maantaan arkay madog tahay?
Naahee, khayr sheeg, maxaad soo aragtay?
Naa waxaan soo arkay kii Kalmaco naagta cusbad kajada kula jira. Kadib markaan weydiiyen ka daba tegintu sida ragga iga dhacay, ayuu igu yiri waxba nagama dhexeeyaan. Kadibna marka naagta ku yiraahday ninka guriga la maxaad ugu wareegaysaa, intay igu qasashaabay igu tiraadeen waxa kugu soo socdaa waan ogahayba.
Nabal ka waran naagta tay dhigayso.
Haaniyo, waxbaa khaldanoo waxbaan dareensanahay. Gabadhani culays weyn bay nagu soo wadaayo, waxbay nala damacsan tahay.
Naayaha weliba maarkisa naagta xabsada si nooga celinaysay. Walaa way dheeraynaysaa naagtan, iska daa, laakiin ka baqi mayna, waan iska celinaaye.
Oo haddaana ayaa ka baqay maanad sheegaysaa na naagtan wax kastoo wado waan iska celinaynaa.
Haa wallaahi, waxay u baahantay faji adag inaan u dhigna naagta. Weliba sidii xabsoo kale maaha, xabso way ka daran tahay.
Wallaahi waa runtaayo, bal khayr bay noqon.
Naa iska daa, anaa fikradda noo hayee.
Hee, maxaad inoo haysaa?
Naa dhegeysa, anaa fikradda kuu sheegaya noo hayee.
Haye hee. Eeyaa hooyo.
Hee hooyo.
Eeya hooyo, anu garan maayo gurigan marba naagaha lagu soo guraye. Gurigan adu maanad mas-uulka ahayn ood sodoh ka hayn oo inankaagu gabadh ku qabin. Maana lagu ixtiraamin wax lagu weydiinayn adiga.
Wallaahi hooyo, garan maaye. Aba maalin dhaweyd inan baa guriga iga soo horbaxday, cid ay tahay inaanan garanayn.
Dee haa hooyo, inanteera guriga lagu qabaa cid walba way keenaysaa guriga. Hilibley, bishuqley, jiirley, reemiyad. Inagu dadkaa kaynu geynaa horta hooyo. Teeda kale inankaynu maanu iyada guriga ku qabin. Gurigeenu maandhikaaba.
Wallaahi hooyo, waa saa sheegtee, laakiin maxaan sameeyaa?
Hooyo, inanta idhaahdaanay ku arkayna kaa baqanayn. Intaad u yeedho runta farta ka saara, waxaad ku tiraada gurigaanaad naagaha yar keenayso jooji oo waxaanaad wada jooji, guriga waanu kula deganay laynay.
Balse u dhacaysa garan maaye, saasunbay noqon.
Haa hooyo, u sheeg naagtan yar. Ish.
Istaahile, istaahil.
Hee hooyo, iska waran.
Khayr hooyo, xagga soo fadhiiso.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Hooyo, waxaan doonayay inaan kuu sheego, waa maxay gurigeeda hablaha yar kusoo guraysaa? Wadagamba yar buu noqday, maxaa khaldan?
Hooyo, inantii soo raacdiyo inanta imika noo timiday mooyaane, maanaa cid kala keenayba.
Haa hooyo, waa runa, guriga cidhiidhi buu noqonayaa. Inantayda inantay saaxiibka yihiin iyo inantii kula socotay ayaa markii horeba culays ugu hayaan, islahaa kala dareeri. Adiguna inan kalaad keentee, saad hooyo wax u wadaa?
Hooyo, anigu wax xun samee ismaan lahayne, bal khayrkii teg.
Maye hooyo, saasay noqonaysaa, laakiin hablahay naga kala furdaami oo guriga inoo fududee. Adigana waa lagugu qabaa, anaguna waan kula degana, aan ku nasanne ee hooyana ixtiraam.
Alla alla, waa maxaa khaldan? Wax islaanta soo hadlayso iyagaaba martiyo guriga anigaa iskale. Iska daa, hal macbay dhasho, waxba la jaafaajiriqi maaye. Bal waayay hooyo, saasuunbay noqon. Haye waayahay.
Haa, wallay gabadha waxbaa kasoo salaqsalaqle. Inankayguna adduun buu ku raaco, waan arkayaa. Anna xaggaasaan u fadhiyaan ku ixtiraamayaa, laakiin waxa isleedahay adduun ku gumaysee ka yeeli maayo.
Duniyo dhibleyba goobta soo gashee ka cararay.
Gurigani waa mid walaaqan, waa mid ninka rabta iyo mid tan duqta guriga joogta caawinaysa. Anuu ma rabo inaan labadaa mid ahaado, waxaan rabaa inaan dhex ahaado. Maxaan sameeyaa talo? Iska daa, aniga ayaa gartaye.
Lay soo gashay oo aan burbur ma jirte. Dunyo dhibleyba goobta soo gashay ka carara. Lay soo gashay oo aan burbur ma jirte.
Ladan, iska waran, sidee tahayna?
Naama indhahayga mise naagta way hor fadhida? Khayr.
Horta walaal, inagu isma garanayno, ismanaanaan baran kowdhe. Maalinkii dhawey toolana xabsaan isku qabsanayo, waa tii iyadu inantu hiidkay la soo gashay. Dee walaal, aniguna gurigii waan ku cusubahay kowdhe. Wanaagga guriguun baan ka shaqaynayay. Mana jeclin in qof guriga lagu xumeeyo amba lagu dhibaateeyo. Marka anigu intaa inka badan aan isbarano ayaan jecelahay. Mana doonayo inaan xumaan isku baranno. Ee waxaan rabay inaan wanaag isku baranno. Ee bal ka sheekee.
Allah, gabadha maxay ku hadlaysaa iminka? Ma saaxiibtinimay rabta mise waa dhagahayga? Waa si wanaagsan, dadka weji wanaagsan bay isku bartaane. Ismayna barana, ii warana, maxaad haysaanaa?
Horta walaal, aniga duniyaa la idhaahdaa, Istaahilna faamil baan nahay. Faamilka Istaahilna in badan ayayna soo dulmiyeen, dhib badanna way noo geysteen. Gabadhan Istaahil waxaad moodaysaa inaan u hiilinayaan baan la jiree. Anigu uma hiilinayo, lamana jiro. Waan ogahay inaad is haysaan. Anugu waxaan rabaa inaan ku dangaadho. Maalin dhow inaan wada sheekaysana ee soo doonanayo. Ma rabo miyigiiyo faamiligii in laygu celiyo. Marka iminka dantayda unbaan ku wataa.
Haye.
Marka anigu cadown kuma yihi, mana doonayo inaan cid gardaraysto. Gurigana waxaan doonaya inaan nabad ku ahaado. Marka haddayd wax u baahataan waad ila soo sheergarayn kartaan.
Wale, bal waa saxo, haye waayahay.
Marka waan sii kacayaa, waan ku salaamayaa.
Haye waayahay.
Aal oo sata tanii fududaata. Istaahil xataa way necab tahay. Iminkii hawsha meel macaan maraysaa isku daba dhacday. Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Xabsa, ii waran, sidee tahayna?
Khayr saaxiibe, ma waxba doonaysayna?
May, may, waxba maan doonayn, laakiin maanta waxaan maqlayay labadii naagooda guriga joogo fajilaaqaya.
Maxaad maqashayna saaxiib? Waa naaga faji badane.
Niyo waxaan maqlay inay been tahay inay samayn doonaan mooyaane, iyagoo la kuwii waxaan isku daraynaa Kalmaciyo Istaahil.
Oo markaa talow sideeba iskugu dirayaan?
Wallaahi garan maaye, in labadooda la isku dira ayuunbaan u malaynayaaye, laakiin Istaahil adaa iga fara dhuudhuubane, maad u sheegtidna?
Bal waa si wacan, hay waaye, anaa usoo sheegay Istaahil.
Haye, waayahay. Haddaba hawsha xaggeen ka bilaabo? Tan imika iskuulkay daba dhacdaye. Iska daa, Ladan iyo Istaahil baan isku dirayaa, waa inaan iminkana Istaahil u tagaa.
Ilaa hadda gacanta ku hayso.
Maadna arkin in Iyo waran Istaahil?
Khayr duniya walaala, ma wacan tahay?
Khayr weeye walaalo, waanan kuu fiicanahay anigu.
Casariyahan kuu sheegay walaal, may soo samaysay?
Haa walaalo, waan soo sameeyey.
Waa sax, waa si fiican, haddaba ii keen walaalo.
Waa si wanaagsan walaale, welibana aan kugu daray Kalmacna uu sii cunay.
Maadaa siiyey markaa?
May, may, maan sinin walaal, anigu waxaan arkay Lada noo siiso Kalmacna intuu dhammaysta uu sii baxayo, ay Ladana weelkii soo qaadayso.
Haa, ma hubtaa?
Haa walaalo, waan hubaa. Aniguba waan yaabanaayo, waxaan islaa waxay xaafadan isku furfuran oo cid kasta Kalmac cuntada u geynayso. Waxaaban is idhaahday Istaahilna waxaasi waaba la normal.
Haye walaalo.
Haya walaalo, waan sii tegayaa, cashadii baanan karinayaaye, casariyahaagiina iminkaan kuu keenayaa. Haddii aad wax iiga baahatana ii yeedh.
Haye walaalo, ii keen. Naaheedhe, islaantu hablahani guriga ku soo urursatay ee iminka igu haysatay, ma ninkaygaa looga taaglaayo hay ka dhammaan laayihiin? Oo tannaymka markaa ma ninkayga isku wadaa? Iska daa, waan la gurinayaa.
Allah, duniya iska waran.
Khayr Ladane, maxaa gadaad joogteena?
Haa, xagga maan jooga, cashan samaysanaya.
Walle, oo anigana miyaanad wax iigu darayn?
Alla may, may, waan kugu darayaaya, markaan dhammeeyaana kuu yeedhaya.
Haye waayahay. Waa inaan fursaddan haddaba ka faa'iidaystaa. Waa inaan Kalmac wacaa oon kadib ku idhahdaa jikada iigu kaali, kadibna Istaahil iyo Ladan iyo Kalmacba afkiis ka soo geliyaa.
Allah, duniyaisu garacsatole maxaa jira? Allow duniyo, khayr sheeg.
Maxaan khayr sheegaa?
Hee, maxaa dhacay?
Wax kastaa dhacay, iminka jikada iigu kaale, miyay fahmaysaa? Oo hadda soo dheeree.
Hay, Istaahil baa joogtay, sidee wuxuu daa?
Ani maxaa iga gelay Istaahil? Ma Istaahil baan kuu sheegaa? Hadda haddaad maqlisa dhagayeelo, jikada iigu kaalay.
Hee, anaa ku imanaya.
Soo dheeree haddaba, arrin culus baan kuu hayaaye.
Bal waaye, haye waaye.
Haddaba waxa ii dhiman inaan Istaahil u tago.
Allah, Ladan, waa madaa joogay?
Hee, waree, xilligan xagga maxaa ku keenayna?
Waxba, waxba, waa makeligaa baa joogay.
Ma cid baad ka filaysa meesha inay joogtana?
May, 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 wax soo duntay wax nacbo.
Haa hooyo, hoostan joogaayoon kugula hadlayaa, Kalmacno qolkiisii saruuska joogaa. Gurigan waa guri walaaqan oo laguba hadli. Waayo?
Waa anigii walaal Istaahil.
Hooyo, in yar yar sug, inantii duniyaa kadinkii taagane. Hee walaal duniya, khayr sheeg.
Waa khayr walaalo, dhar yar baan doonay inaan yara meedho, qasaaladii baan fahmi waayey, kaalayoo yara tus.
Haye walaalo, telefon baan ku yara hadlayay, anaa ku tusaya, yara sug.
Haye walaal, waan kaasii horeynayaa, tedhi waxaas baan doonayaa inaan diyaarsaday, iga daba kaalay.
Haye walaal.
Haddaba waa kuwan biyahaaga iyahoo qaado, soco qolkaagana tag. Macnahaaga maan fahmine, malaa naagtan cusubad ku meeraysanasaaye.
May, may saaxib, shaydaanka iska naar. Biyaan caban waa soo doontee, waxba naagta waa meeraysanayn.
Bal waayaha.
Oo kaalay Kalmac, halka saraan kugu ogaabay, goormaad soo dhaaftay?
Qalbi, iminkan soo dadego, biyi qabowbaan doonay, gaasta bay igu kacday.
Aniga maxaad iigu sheegi weydaa? Anaa kuusoo qaadi lahaay.
Qalbi, mashquul baad heedoo aan nooxasir waxbaa ka jiirnay. Iminkana anaa soo qaatee, xagga saran koraya kusii salaamaya.
Talow laakiin yaa kijada ku jira?
Maxaa dhacayna walaalo, saas iiga soo eegaysaanaa?
Maxaa dhici lahaa?
Maan ku fahmin.
Ninkayga maxaad uga dhammaan leedahay? Maanad xishoonayn adigoo martiya oo weliba guriga kugu soo dhaweeyey, miyaad dumaashigaa ka dhex bilaabaysaa?
Bow, oo naagta maxay ka hadlaysaana? Kumaa fahmin walaal waxaad ka hadlaysa.
Ninkayga Kalmac waxa lay sheegay inaad maanta wax siisay. Iminkana waxaan arkaya adigoo wax siinaya. Ee dee warkaaga caddee, gabadhay.
Naagta hadaruu kibirsanta maystirina, nin baa ku hor cararaye.
Naamaanaad say leedahay?
Nahaaya, maxaad isla haysaana?